Gacanta waxaan ku hayaa buugga la yidhaahdo Hawaalo Waran. Waa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo aan u malaynayo inuu icon u yahay dhaqanka, fanka iyo afka iyo suugaanta Soomaalida. Buuggani iminka wuxuu ka qayb geli doonaa buug ahaan Somali Week Festival oo lagu qabanayo magaalada London. Marka waxaan leeyahay, anigoo Cali Seeye ah, dhammaantiinba u diyaargarooba maskaxda uu idiin soo gudbiyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Buuggan waa la kala laayay, wax kale oo aan ku sheega garan maayo, waana buuggii ugu daabacaadda badnaa. Waxaa laydinka rabaa, reer Londanow, sidii Hargeysa aan isu kala jarray ee VIP da midhan aan ugu nimi, inuu buuggaa wanqashiisu noqdo boqoradda Ingiriisku in idinka maqnaataa baan ku rajo weyn.
Buugga Hawaalo Waran ee uu qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu tegayaa magaalada London.
Hawaalo Waran waa bugaagtaan u jeclahay bugaagta la qoray. Wuxuu imanayaa London. Waxaan leeyahay reer London iyo reer Ingiriisba halla buux dhaafiyo, boqoradda Ingiriiskana ha loo macneeyo. Waan hubaa inay ka helayso.
Buugga Hawaale Waran ee uu gacantiisa ku qoray Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi haatan waxa uu tegayaa magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska.
Buugga Xawaalo Waran ee uu qoray abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu tegayaa magaalada London ee cariga waddanka Ingiriiska.
Hawaalo Waran London buu imanaya.
Buugga Hawaale Waran ee uu qoray abwaanka weyn ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi waxa uu iman doonaa magaalada London ee waddanka Ingiriiska ee la socda.
Hawaalo Waran London buu imanaya.
Hawaalo Waran London buu imanaya.
Runtii waxaan u bushaaranayaa dhammaanba cid kastoo ku dhaqan dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, inaad nasiib u helaysaan buuggii abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo qoray, tafatirkiisana uu lahaa Maxamed Saleebaan Cumar. Waxaan leenahay Hawaale Waran London buu imanayaa.
Buugga Hawaalo Waran London buu imanaya.
Buuggan waxa uu ku sii socdaa buuggani London, xafladdiisana waxaa lagu qaban doonaa London. Waxaan leeyahay dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dadka Ingiriiska buugga waayn waxaa loo baahanya inay ka soo qayb galaan, oo history-ga Hadraawi ee buuggaa ku yaalla waa inuu meelo badan gaadhaa.
Buugga Hawaale Waran London buu imanayaa. Yaan la moogaan, yaan laga maqnaan.
Kani waa Hawaalo Waran, waa dhiganihii Maxamed Ibraahim Warsame Siciid Hadraawi. Waa buuggii ugu iibsiga badnaa ee la daabaco intii 30kii sane ugu dambeeyey ee Soomaalidu wax qoraysay. Reer UK oo ama dadka degan Boqortooyada Ingiriiska, oo aniguna aan deganaan jiray, buuggan iyo qoraagii ku farayaraystay, tafatirihii ku farayaraystay ee Maxamed Saleebaanba way idinku soo socdaan. Waxaanu idinka martinahay sidaanu Somaliland iyo Hargeysa iyo dhulka Soomaalidu degtayba laysugu jaray inaad buuggan u soo dhowaysaan.
Hawaalo Waran, Hawaalo Waran, kusoo dhawow. Marka hore socdaal wuxuu ku tegayaa dalka Ingiriiska. Soo dhoweeya.